Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabatay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ajaanibka ee dalka ka howlgala. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday shirkadaha, iskuulada gaarka loo leeyahay iyo xubno ka socday hay'adaha mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankani.
Sanad ka hor halkan waxaanu ka shaacinay nidaam platform ah oo lagu xayeysiinayo shaqooyinka. Shaqooyinkaa marka lagu xayeysiinayo, marka hore platforms private lagu xayeysiin jiray, laakiin oo lacaga qofkana qarash badan kaga baxayay. Keliya waxaanu doonaynaa inaanu fududayno taa. Waxaanu samaynay platform wasaaraddu maadaama tahay xuduntii shaqogelinta, nidaam iyo website lagu xayeysiinayo shaqooyinkii oo wax lacagana aan lagu saarin ama wax charge aan cidina ka qaadin, simply ay tahay inaad soo dirtidun, intaasoo kale inaad samaysid, annaguna lagu geliyo. Haddii markaa cidi ka faa'iidaysatay, haddaana ka faa'iidaysanba, oo halkaa lagala xaqiijiyo. Marka nidaamkaana waa la present gareeyo muddo sanad imka la isticmaalayay. Hay'adaha isticmaala iyo sidoo kale shirkadaha isticmaala waan uga mahad celinayna. Intiina kale waxaan idinku dhiirigelinaynaa idinkuna inaad isticmaashaan, waana la jeedin doonaa si aad maantana u aragtaan in qeybeed ka midina sanadkii hore markii aan halkan kusoo bandhignay la shaaciyey way nala joogteen, laakiin weli commitmentkiina waxa laga yaabaa inuu hooseeyo. Waanu dhiiri gelinaynaa ciddii ay maanta u cusub tahayna, iyada laftigeeda waanu dhiiri gelinaa. Hadhow waynu ka hadlaynaa insha Allah. Waa sababta mar labaad idinku celcelinayno. Wax walba lagu celceliya marka dambe lala qabsadaa oo wacyigelin buu kulanka noo badan yahay inaynu wax badan isla garanno, isla ogaano. Waxa kaloo iyadana muhiima oo haddii Alla idmo xagga dambe laga jeedin doonaa iyadana arrinka la xidhiidha wareegtada, wareegto kaloo la xidhiidha shaqaale hoosaadka. Shaqaale hoosaadka markay noqoto, waddankeena waxaa jira nidaam kala duwan baa loo qaata. Marka nidaam lagu midaynayo oo transparent ah, cid walbana iska dhex arki karayso, ayaynu haddii Alla idmo halka iyadana kusoo bandhigaynaa wareegtadeedii laydi siinaya iyadana haddaanay ku jirin halkan. Marka waa dooni maya hadalka inaan dheeray, inagu waynu wada joognaa maanta.
Waxaad moodaa inaynu discussionskii iyo doodihii iyo fahamkii intii criticalka ahayd wayna dhaaftay. Waxay noo dhiman labadii presentation ee u dambeeyey ee xeer nidaamyihii maamulka shaqaalaha ajaanibka iyo wareegtadii ugu dambeysay ee habka shaqaalaysiinta shaqaalaha ajaanibka, oo labada inoogu muhiimsan ah. Markaynu soo bariiganno waqti badan naga qaadi mayso. Contributionkiinuna weli waa furan yahay, waad ku daraysiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed usoo ajiibtiin aad tihiin mataqaana invitationkii. Waxaa inta ugu badan maanta culayska la saaray intii systemka ugu diiwaan gashanayd shaqaalaha ajaanibka u badan hosbitaalada iyo macallimiinta iyo NGOska iyo shirkadaha dhismayaasha. Qaybaha kale ee ka dhiman halkana sidan sileeg baa loogu heli doonaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, isagoona ka waramay ahmiyadda uu leeyahay kulankani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Weyn baynu ayaynu isu wax isugu sheegaynaa. Waxa aynu isu sheegaynaana waxa weeyaan dee waa wax dan guud uun ah. Anugu dan gaara kama shaqeyno, dan guud baan ka shaqeynaa. Waxa weeyaan arrinka ku saabsan shaqaalaha ajaanibka ah, way 84,000 aan idiin sheegay way wada shaqeeyaan maaha, intii xooggahayd baa ayaan ka hadlaya. Marka waa shaqaalaha ajaanibka ah, waa dadka ajaanibka ah ee Hargeysa jooga ee bilaa sharciga ah. Intaa ma fahamteen? Ya 84,000 baa ka shaqeeya baan maqlaayay. Markaa saas maaha. Ta kale, arrinka caafimaadka yaanan ku degdegina, waxaan insha Allah yeeli doonaa one stop shopka. Saddex meelood baan ku maamulnaa: immigrationka, wasaaradda maaliyadda iyo annaka. Sacad baana noo guddoomiyaa. Marka halkaasna marka halka aanu dhignay ugu dambeysa waxaan insha Allah waxaan ka dhigi doonaa in ay fududaato. Barnaamij dhexdeedana laga soo tuuray buu ahaa, laakiin caafimaadka dee waxa weeyaan In dee la adkeeyo maaha, dadki wixii caafimaad qaban baa xoogsi taga. Marka iyada meel loo saari doonaa, taasna saasa ayaan kaga baxayaa. Arrinka iskuullada, halkan iskuulladii oo dhan baa jooga, maasha Allah. Laakiin iskuulladu meelaha la doonaya in shaqaalahooda Soomaali noqdaan mustaqbalka inay yihiin, sidaa la ogaada, kuwa ugu horeeya. Marka waxbarashada idinka hadda waxbarashadii hoose gacanta ku hayee, macallin sooma baxayo ilaa waxbarashada hoose, ilaa waxbarashada iskuulku hagaagto. Macallin soo baxaya ma jiro ilaa waxbarashada iskuuladu ay standard sare soo gaadho. Marka in hawshaasi dee ay ku soo noqoto gacanta dadka muwaadiniinta, idinkaa haye, ogaada, waxbarashadaa bartaan. Inkastoo wax waliba hadda aanay idiin dhammayn, haddana dee dadaal baa wadana. Waan salaamayaa, shirka waa noo furan yahay.